Waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo xubno fara badani ay halkan aanu isugu nimi oo inala joogaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa warbixinihii ayna siiyeen. Anuu hadalkaygii shalay baan idhi, hadalkii maanta ku munaasabka ahaana madaxdii xisbiga ee iga horreysay baa yidhi. Laba arrimood oo madaxdu tidhi baan doonaya inaan ayido. Mid, marka hore Ilahay waxaanu ka baryaynaa horta inuu madar khayr qabayna siiyo oo abaartii weli inagamay jabine oo Ilaahay inoo soo dedejiyo roobaan waxbayna yeelin dad iyo dunyo midna. Haddaynu Ilaahay gacmaha kor ugu taagayn inuu roob ka baryayno iyo dadkii wadhnaa aanu ku soo marray dixda Hargeysa, waxay leedahay werwer kale oo khasaarihii halkan ka dhacay khasaare kale inuu inoogu darsamo. Si aynu uga badbaadno waa in dadka halkaa xildhibaanadu ay isu xil saaraan in laga raro oo halkan haddii la nadiifiyo xitaa waa la dejin karaaye, inta wax laga dhisayo la dejiyo, arrintaana la dedejiyo. Roobku gooru iman doono ma ogin, imaka saacad kadib inuu iman doono, inuu mar dhow iman doono. Arrinta labaadna waxa weeye, had iyo jeer dadka qaar ka ganacsadaa waxaa laga yaabaa marka arrini dhacdee dee ama ay yaraadaan waxba la waayo in wixii ay gacanta ku hayeen ay qaaligareeyaan. Bishii Ramadaana waynu ku jirnaa. Ganacsatada kale ee xoolahoodu badbaaday waxaanu leenahay Ilaahay haddii barakeeye ha iska xaaraantinimina oo wixii halkan marka laga waayo inaad saddex jeer ka dhigtaan, saddex jeer qaaligaraysaan looma baahna. Barakadu sidaasay ku jirta. Xildhibaanada golaha deegaanka waxaanu ku boorinaynaa shaqada ay hayaan, waxaanu ka codsanaynaa inay dedejiyaan halka nadaafadeeda iyo nadaafadeeda. Waxaa kaloo ka codsanaynaa, mar labaad ku celinayaa, dadka Ramadaanta shaqaysan jiray ee masaakiinta ah in iyagana dixdana laga soo raro, kii aan meel haysanna meel la keeno. Halkanna haddii la nadiifiyo kusii ganacsan karaane si kumeel gaadha loogu ogolaado haddaan meel kale dee lahayn maanta. Waxaan mar kale ugu baaqayaa dunida iyo shacbiga reer Somalilandba, waxaanu imika dhinac walba naga xiga dabkii dhibaatadii u geystay. Haddaad bari eegto, haddaad galbeed eegto, haddaad waqooyi eegto, waanu dhex taagannahay. Waxaanu leenahay wixii qof kastaa wuxuu karayo ee reer Somaliland ha geysto, weliba bil Ramadaan, hadduu dibad joogo iyo hadduu guda joogo. Beesha caalamkana waxaanu leenahay waxaa ugu tala gasheen ama bixinaysaan ha la soo dedejiyo. Dalalka jaarka iyo ciddii waxayna siisayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.